Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Halkani waa Gadiid Media Production ood mar walba aala kala socotaan warar xasaasi ah iyo isboortiska iyo dhinac walba. Waxaa noo soo idlaaday gabagabadii iyo guntii isboortiska ee degmada Beled Xaawo. Waxaanu soo gaarnay nus dhammaadkii samafinaalka tartanka kooxaha heerka koowaad ee degmada Beled Xaawo. Waxaa aad iyo aada ugu faraxsannahay shaqadii inoo si wanaagsan inoo ku socotay oo weliba gabagabo maraysa. Waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan kooxihii kasoo qaybgalay tartanka meel ay soo gaareenba. Waxaan leenahay waxaad qabateen shaqo aad iyo aad u wanaagsan, dulqaadna waad muujiseen iyo ixtiraam badan. Waad ku mahadsantihiin intana daawanaysa iyo intana dhegaysanaysaba. Intaas waxaa halkii hadalkiisa u dhigay guddoomiyaha isboortiska ee degmada Beled Xaawo, Mudane Afrax Cosmaan Xareed. Guntii iyo gabagabadii tartankii isboortiska oo soo gaaray kooxihii tartamayay heerka koowaad ee degmada Beled Xaawo ayaa soo gaaray samafinaal. Lixdii kooxood oo wareega isugu soo hartay ayaa saddex hartay, saddexna waa ay soo baxeen. Markii galabta ay kulmeen labada kooxood ee Qadhow iyo Boocbooc, iyadoo horay Elman iyo MBC ay bannaanka u taagnaayeen, Qadhow ayaa galabta laba gool la hormartay meesha ay Boocbooc gadaal ka soo karaar qaadatay oo labadii gool ay ka daba keentay. Markii la isla tegay ciyaarta, goolkulaad oo rigooro ah ayaa Qadhow ay ciidda afka ugu dartay kooxda Boocbooc. Boocbooc oo rajadeedu aad iyo aad u xumaatay oo laga raayay ayaa haddana waxay mar labaad ku soo noolaatay barnaamij la yiraahdo, maadaama meesha afar kooxood laga rabo saddexna ay joogaan, barnaamij la yiraahdo Best Loser. Best Loser ayay waxay go'aansatay ama aada ugu rajo weyneyd inay kusoo bixi doonto. Sharciyadii Best Loser markii loo noqday ayaa waxaa Boocbooc ay ku hartay. Sharcigu wuxuu ahaa qodobka C ayaa qabtay oo ahaa in haddii labada kooxood kooxdii clean sheet wadata ay soo bixi doonto. Boocbooc iyo ayagii ayaa markii iyo Dhabad ayaa isku soo baxay barnaamijkaas Best Loser. Boocbooc oo laba laga dhaliyey, ayaguna laba dhaliyey, 2-2 markay noqotay, goolashii oo la isku jaray ayay Boocbooc ku hartay. Saasna waxaa kusoo noolaatay Dhabad oo goolashii ay ku raysay, 0-0na ciyaartoodii ay kusoo idlaatay. Markii rigoorooyinkii la xisaabiyeyna gool rigoora oo dheeriya kusoo baxday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaanu leenahay idil ahaantiinba kala socda Gadiid Media Production barnaamijya xasaasi ah iyo sport.